Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Waa nin Hawiye Gundhabe Baarcadda way.
Ka tahay maami maa tahay, Xamid maa tahay, haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa? Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi ay awaan la sii sheeg hadaa ilaa waa tahay intii yaa ka dhacay oo saaray.
Maxamed Cabdi Xasan aa layidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo oo dagaalka bilaabo rabo ee waxay dhahday dhalay Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa? Wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tagsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Waxaa u imaatay xaaskiisa Madiina.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxanweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin intuu ku yiile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Deketa oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit oo aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikatu ka
Walaalkeed waay gabadhan hadalka isku fiicna.
Halka wuxuu ka shaqaynaya ma samba markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan wallaahi, I don't know, sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed ah waxaa jira oo ku hooy ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiiba dhashay. Sax miya?
Haa, midna hooyadaa dhashay, midna aabeya dhalay. Waa
Maana fare iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedu ku dheganaha, guriga kugu dheganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga?
Maslax ma maqasho weligaa?
Allaha, Maslax oo habriran
Eedsiina dhashay. Eedsiina dhashay. Nabiga ku soco.
Haa, isna dhashay. Maslaxa ii waran. Marka isheeg ee meesha sartakan wiilkaana tirisaan ahaan jirnay.
Haye.
Wiilis qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxanweynta aawo marka oo dhashay cunuga Sharboy?
Way dhimatay, waxaa la Suleeqo.
Hal musug subscribe saar channelkeena.
Waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay sifu hadee is dhimatay?
Wallaahi aboowe wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taha?
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi anaa diyaar u ahay hadduu yeelayo anaa bixaayo.
War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Wallaahi
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 ha iga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharbo dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Sharbo 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Sharboy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Marka coon wey. Waa coon.
Maya, dacayad lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharboy?
Ma wallahi dacaydiga ma aha. Ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kaloo Raxanweynta ah oo ima biil dhihi jirtay, maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsata hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheega ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay, waxaa la Roodo Axmed Cali, reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ee ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa, oo Sharboy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa hataa faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan Xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Ali raxm raxim.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri. Horta taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilku wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilku wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed, habartiisuu arkay, hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN a qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama laisku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma wa tabarsan lahaynba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahaynba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas. Intaana marka naga qariso Raxweyn.
Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay, weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee ka hor waxay tiri maxaa isku tihiin abaayo? Waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa, anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer adiga taleefanka caadiga ka waca.
Anaa wuxuu anaa wuxuu
Dekatoo hadda ku jiro waa soo baxay uu dhahaya.
Fifi SMS u qor.
Cabdicasiis Mombasa.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsAppka ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri fiicanta, xilli hore, xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Maqlay.
Soo aadi rabaa.
Ninkaan laakiin.
Subscribe saar saad ula socoto xeebtaagta. Waa mahadsantahay.